Ciyaalkaas waa gaangis waaye, waa tuuga burcad waaye. Cid laga magaca beentaa lagu gambanayo ma ahan. Deegaankan waxaa ka dilaacda burcad. Dhacdada aad maanta la kulanteen oo ka taagan degmada Kaaraan, aan leenahay wax badan magac qaldana loo yiqiin, laakiin maanta magacaas waa oo fashilmay. Magac been uu ahay. Waxaa waaye magacaas magac la dhihi jiray ciyaal weero. Wax ciyaal weero la yidhaha ma aanan arag. Waxaa meeshan ka taagan waa rag bannaystay dhiigga dadka muslimka ah iyo hantida dadka iyo degenaansho la'aanta degmada Kaaraan u horseeday. Waxaan leeyahay hay'adaha cadaaladdana ka codsanaynaa in ay maaragtay ishaag waajibkooda maraan haddii Ilaah yidhaahdo. Cid kasta oo dhashay waalidiinta ene saaka waxaad dareemaysa inaad aragteen waalidkii oo xishoonaynin, dhibaatada dadka ka danqanaynin, deegaanka aan u danqanaynin, ilmahoodii waxay soo dhacaan iyo waxay soo dilaan inay qaadan jireen. Waxaa nooga cad meeshaas inay ayaga u shaqaynayeen. Waxaan leenahay marka waalidiintana waa in looga yaraa maxkamadaha, insha Allahu tacaala, su'aalo laga weydiiyaa wiilkan waxay u dhaleen iyo waxay u koriyeen iyo waxay bareen, inuu dadka dhacay bareenaan is leeyahay. Marka waxaan ka rabaa reer Kaaraan, 10 jeerna waa uga dignay, haddana waa uga digaynaa. War hooya iyo aabba, cunugaaga meesha uu jira ku xisaabtan. Dembiga uu keena asaga keligiis ma qaadan doonee, adigana waa la qaadanaysaa maanta laga bilaabo. Hooyada maxay dembi gashay wiilkaa galay? Aabbaha muxuu dembi ma jirto, kulli way wada galeen. Waayo mobaylka uu dhaca lacagta laga baxshaa waxaan aaminsannahay inay hooyada gaarayso. Dukaanka uu dhacay waxaa lacagta guriga gaaraysaa. Guriga markay gaartana waxaa ku tasarrufayo waalidka. Waxaan rabnaa marka waalidka inaan la xisaabtama, inaan u sheegaynaa, ha ahaato hooyo, ha ahaado aabba, cid kaloo loo raacanayo ma jirto. Saaka kadibna annaga baaritaankiisa iyo daba istaaggiisa ku xubeyno canuga markaan ku ogaano inuu gurigan degan yahay, hooyaday aabbaha ay dhaleen ay daba taagan yihiin, gurigana uu ku ogyahay ku qarihayaan, hooyada aabbaha loo soo xiraa. Hay'adaha amnigana waa u fasaxan yihiin. Cid kasta oo amniga ka shaqeeyaysana waxaan leenahay meesha uu gala ha laga dabagalo, gacantana ha lagu soo dhigo. Waa isu sheegnay, kuwaasi waa burcad hubaysan oo ummadda dhacayso, dhiigga iyo dadka hantidooda bannaysatay waa. Waxaana diyaar u nahay in tilaabaha ugu habboon laga qaado, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Marka bada saxaafadda waxaan ka rabnaa iyada laftirkeeda waxaa looga baahan yahay inay doorkeeda qaadato. Howlgalkiina waa ku guda jirnaa, insha Allahu tacaala. Dhammaystiraa noo dhiman, waana soo dhammaystiri doonaa haddii la yidhahdo. Waalidiinta waxaan baaq ugu diraynaa inaana wiilka keliya lala xisaabtamaynin, aabbaha iyo hooyada lala xisaabtami doono, insha Allah.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.